Carruurtii 20,000 ku dhoweyd ee ay Mustafa Cagjar, Xuseen Qaasim iyo Gafaydhe ka soo afduubeen degmooyinka, qabaleeyada iyo gobollada deegaanka, ee xataa damiir xumadooda aysan ka tegin ardaydii dugsiyada hoose dhiganaysay iyo carruurtii xerada barakacayaasha ee Qoloji ku jirtay oo da'doodu 10 ilaa 13 u dhexaysay oo rag iyo dumar isugu jiray, ay soo xaabsadeen si ay militariga Itoobiya ugu daraan, kuna wareejiyeen saraakiil ka socotay taliska militariga ee federaalka, laguna hayay xerada ciidanka ee Burqod oo tababar fudud oo neeca qaatay, ayaa la tibaaxayaa in caawa baabuur lagu daabulay. Carruurtan oo xoog iyo garaacid lagaga soo afduubay deegaanadoodii, wax ka yar muddo bil ahna lagu cabiidinayey, oo qaarkood intay u adkaysan waayeen cadaabka loo geysanayey inay ka baxsadaan damceen xerada toogasho lagu dilay, ayaa caawa si deg dega intii soo hadhay baabuur ciidan xerada Burqod loogaga daabulay, waxaana ilaalinayey oo waardi ka ahaa ciidan militari ah sida xogta ku cad, kuwaasoo wata hub culculus iyo teknika tirabeela, islamarkaana ay dhinaca waddada Goday u jihaysteen. Inaan xataa wax kale la barin aan ka ahayn qoriridista ama ugu yaraan fargataabadka qoriga aakaha oo wax kale u dheerayn ayaa la qirayaa sifa ay hujuumka istaarmaya oogu madhaan in loogu cabiidinayay xerada ayaa xogta raacsan. Mustafa Cagjar ayaana sidan u samaynayaa muddo kororsi owgii iyo maalmo uu xukunka ku sii joogo, sidoo kalena u arkaa qorshe uu kaga bixi karo culaysyada siyaasiga ah ee haystaa, dembiyada odayaasha deegaanku ka gudbiyeen iyo burburka iyo kala yaaca xukuumaddiisa laxdu ay qarka u saaran tahay. Sargaal ka mid a ciidanka hawshan loo xilsaaray ayaa ii xaqiijiyey in carruurta qabaleeyada, degmooyinka iyo gobollada laga soo qafaalay la geynayo xuduudaha, islamarkaana ciidamo la sheegay inay waddanka Masar keenayso gedo lagaga hortago oo lagu difaaca dalka iyo dagaalada uu gelayaba, qaarkoodna dhinaca Axmaarada oo militarigii oo ku madhay lagu xoojinayo. Waxaase isweydiin mudan Mustafa Cagjar iyo ilmaadeeradii macaruurtan yaryar ee ay hooyooyinkood oo ka daba qaylinaya soo qafaasheen, inkaartoodiina la socoto ee aysan wax tababara siinin, guul intee la eg ayay Masarse ka keeni doonaan oo ah ciidamo kumaandoos birtana calashada kana tilmaaman qaaradda? Waxaase nasiib darro iyo wax laga murugooda ah in jiilkii soo kacayay ee deegaanka ay Mustafa Cagjar iyo Xuseen Qaasim iyo sidoo kale Gafeydhe iyo Bedel Xiis hal mar dabka ku shubaan, taasoo maalin madow u ah guud ahaan shacabka deegaanka iyo taariikh mahadhaa u noqonaysa Mustafa Cagjar iyo kuwa kula jaalka arrintani. Waxaan carruurta yaryar ugu baaqaynaa hadduuba si uun warkani ku gaadho inay isku dayaan intay baxsan karaan inay baxsadaan. Sidoo kale waalidiinta waxaan u sheegaynaa inay carruurtooda badbaadsadaan intay goorigoor tahay. Wixii ka soo kordhay iyo wararkii ugu dambeeyey mar walba halkan iyo baraa'iga kala duwan ee Aamin Qaamuusa kid kala socda, nagu soo biir oo ku xidhnow halkani.